Dhiska haddii aan u guud maro, ayadoo tan maanta jirtana rag qiimo leh oo ka soo qayb qaatay ay wada joogaan, waxaan idin xasuusinayaa aniga iyo Ambassador Cali America, dowladnimadan maanta jirta horta waxay ayada ku soo umulbaxday Jowhar, waxayna ku socod baratay ama ay ayada fadhiga ay uga kacday garguuradka Baydhabo. Meesha ayada ay ku dhaqaaqday ee ayada ku socotayna waa Muqdisho. Saddexdaasi waqti dadkii aan isla soo wada qaybsanay ayuuna madaxweynaha uuna ka mid ahaa, isla markaasna ambassadorkeenna. Waxaana xusuustaa maalintan Jowhar soo aadnay, dayaarad khaas ah, aniga oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka ahaa iyo isagoo ambassadorkeennii uu ahaa, ma aragtay, walaalkeenna Cali America maareeyaha iyo Professor Jorile ayaan ahayn. Maxamed Dheere, Allah yarxamhu, ayaa Jowhar ka ahaa guddoomiyaha gobolka markaasi ee Shabeellaha Dhexe. Dayaaradda waxay nagu habeensatay ee jidka annagoo ku soo jirna, intaanan Jowhar soo gaarin ayay qoraxdii nagu dhacday. Taariikhdaas yar waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo dowladnimadan maanta ee la harsanayo sida ay ku timid iyo dhibkeeda. In yar ayaan rabaa inaan idin dareersiiyo iyo doorka ay ku leeyihiin reer Hirshabeelle. Saaxiibada markaa aan wada soconnay ee habeenkaa ee maqribadina ay ahayd ayaa dayaaradda marka ayada ay soo caga dhiganaysay, ma ayan jirin nalalka waaweyn ee maanta airport Muqdisho iyo kuwa la midkaa adduunka ee dayaaradu ay ku soo degaan. Nin ahaa pilot oo xildhibaanada ee u dhashay walaalaheenna Somaliland ayaa wuxuu sameeyey fikrad 100 fuusto inta la safay runwayga dayaaradda meesha ayada ay ku soo aadan tahay ayaa toosh, ma artay, ayaa lala istaagay ilaa dayaaradda ayada ay kaga soo degto. Tooshkaasi ee la shiday iyo fuustooyinkaas ee na hor yili. Habeenkaasi waxaan xusuustaa airportka wuxuu ku dhisay, Allah yarxamu, Maxamed Dheere waxaan bil ka badnayn. Isla markaasna dayaaraddii markay soo degtayna runwayga inay ka baxday ee roobkii da'ay ayaa Ilaahay nagu badbaadiyey inaan meeshaasi ayadoo nala sugaya habeenkaasi garoonka ee ayada ee Jowhar ee camiran yahay ee basketballka, madaxweynihii xilligaasna Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah uu naxariiste, ra-iisul wasaare Cali Geedi iyo intii kale ee 152 xildhibaan dowladda in ayaan Xamar ku shaqayn karin, maadaama madaxweyne Cabdiqaasim lagu hor istaagay annaga inaan ka leexano, wejiga aan ka dadbanno, Jowhar inaan tagno ama Baydhabo annaga aan tagno, ayaa Baydhabona intana laga qashqashay ayaan Jowhar ku baxsanay. Dowladnimada horta meesha ayada ee ku degtay ee magangelisay ay ku soo umulbaxday dugsigii annagoo wasiiro iyo annagoo guddoomiyaal ah iyo annagoo xildhibaana aan seexan jirnayne, dugsiga Xanafi ayaa la yidhahdaa. Maantana waxaa fadhiyo hay-addii markaasi dhistay ee Samsam oo halkaa nagala fadhiyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda ama aan iraahda iyo dunida maarata Islaamka, saaxiibkayga Doctor Xanafi. Marka horta caawa meeshaan dad barakaysan ayaa iskugu yimid. Dowladdeenna maanta ahne dad qiimo leh waxaa nagala fadhiyo wasiirkeennii dowlaha ee arrimaha dibadda, walaalkeenna Cali Balcad, ayadoo halkan Faysal inta ka dhaqaaqayna wasiiru tacliin uu ka yahay. Laakiin Faysalow wasiir ku-xigeenkii asaga dambeeyuu ahaaye, wasiirkii tacliinta ee ugu horreeyey ee dowladdaasi federaalka ee la dhisay madaxweynaha Hirshabeelle ee idinka caawa buuggiis aan u dabaaldegayno wuxuu ahaa Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble. Waa ninkaan la yaabnay library meesha uu ka keenay buugteeda aan la ogeyn, annagoo Jowhar ibixiyo ibixi aan ku joogno. Ma kartaya hal ilna habeenkii waa kusoo jeednay, hal aweena in Xamarna laga soo ataago ayaan iskaga waardiyeynayna. Nin libaax oo Maxamed Dheere la yidhaahdane wuu ku gaaf wareegayay magaalada. Isigaana maartay maanta waa mootan yahay, qulwaluu naga mudan yahay. Dadka dowladda maanta ee u soo taagay dhidibada Soomaaliya ilentiri haddii lagu sheegana waa lees yeelaa, haddii lagu sheelana caawa. Marka waxaan rabaa guudmar in aanan kusii dheeraanin, maxaa yeelay Hirshabeelle dadkii wax ka dhisay iyo dadkii u soo carajiifay ayaa joogaan. Xikmadadana waxay leedahay: laa yuftaa fi lmadiinati wa Ibna Maalik fiiha. Ibna Maalik asigoo joogo Madiine ma lagu iftoodo, maxaa yeelay dadkii reer Jowhar ee ayaga iyo Hirshabeelle wax ka soo dhisay ayaa meeshaan jooga. Sidaasi darteed ayaa aniga aan ku dheeraanaynin, laakiin waxaan xusuusinayaa Jowhar xaqa ay leedahay iyo Hiiraan iyo Hirshabeelle laysku yidhaahdo maanta.
Meelaha qaarkood ee la buunbuuninayo malaha.